Axmed Qoorqoor maxaa ku taqiineen? Nacamleeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Markii ugu horreysay diyaaraddii loo diray ee uu Farmaajo u diray ayuu soo diiday. Diyaaraddii oo 4 saacadood fadhida garoonka magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u soo laabatay iyadoo ebera oon waxba aan wadin, kadib markii uu Qoorqoor diiday oo yidhi: "Ani Farmaajo waxaa ka sheekaynaysa ma aqaano, ninkaa madaxweyne hore u ahaa, mana raacaya diyaaradda." Qoorqooro jeestaynaya maanta lagu arkaya Dhuusamareeb oo le diyaaradda dib u celiya ma rabo. Cali Guudlaawe waa ka daran, meel adag buu ka istaagay. Dowlad baan sugaynaa ee doorasho yidhi, annagu war kale uma fadhino. Nafta doqonsanaa damac waalana ah. War nafta doqonsanaa damac waalana ah. Waxa weeye, muxuu ku dhimanayaa? War wiilka Hawiye, maxaad ku dhimanaysaa? Ma keligii taliya gabdhahaaga xabadaynaya? Ma ninka kule gabdhaha Gado qori ha mataqaanaa ha ku bannaan baxaano oo Axmedoobe ha diidaano? Ma ninka sheegtay inuu madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ahaa ee Garbahaarey diidan inuu Axmedoobe soo magacaabo ayaad u dhimanaysaa? Ma $200 u dhimanaysaa? Ma waxaa u dhimanaysaa Fahad Yaasiin oo tolkiisda u qaylaas 10 wiil aan keeni karin oo difaacda? Maxaa ku dhimanaysaa? Maxay kuu sheegayaa Mahdi Guuleed iyo Cismaan Dube? Maxay kuu sheegayaan? Gabdhahoodii iyo wiilashoodii waxay ka bannaanbaxayaan Burco iyo Hargeysa, ayaga oo le Soomaali ma nihinoo waa ka baxno, dal madax bannaan leh Somaliland baan nahay. Mana tii karaan gabdhahooda soomana xili karaan. Rag baa difaacday gabdhahooda iyo wiilashooda, calan bay wataan. Adigu maxaad u dhimanaysaa? Ii sheeg. Ma doqon baa tahay? Maxaad gabadhaada wiilkaaga u difaaca la'dahay? Xijaar gabadhiisu Laascaanay joogtaa, Buuhoodlay joogtaa, Ceergaabay joogtaa. Qaarna Puntland bay la socdaan, qaarna Somaliland bay la socdaan. Waxay rabaan bay ku bannaanbaxayaan. Ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, ninka Maxamed Cabdirasaaq la yidhaahdo, waa nin Majeerteena oo reer Puntlandna. Gabadhiisu waxay ku kobaysaa ciday doontay. Farmaajo iyo hooyadii iyo aabihii waxay doontay Xasan Maxamuud bay ku kobayaan Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso. Waxay doonaan bay falaan. Shilinka Soomaaliga ka bannaan baxayn sixir bararka. Waxay doonaan bay Siciidina ka sheegaan. Ma waxaa lagaa dhaadhicinayaa gabadhaada wiilkaaga xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin uma bannaan bixi karaan miyaa lagaa dhaadhicinayaa? Xaggee la'daha? Ma doqon baad tahay? Ma maskaxdaad la'dahay?
Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midowga musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aad haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii ama muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doont rabto inaad asaga raacdo oo la dhammaatana, ahlan wasahlan. Haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanne, maanta berriyay kugu xihan tahay waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markay dhammaystaan kaaga carari doona goob cidla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Qubanaha Waaga Cusub TV sheekooyinka idinkugu hayana waxaa ka mid a midowga murashaxiinta oo markii ugu horreysay galabta ilaa caawa dhoolatus ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon ilaa iyo madaxtooyada oo ay lug ku mareen. Midowga murashaxiinta ayaa markay sidaasi u lugeeyeen kadibna waxa ay ka qudbeeyeen Daljirka Dahsoon, iyadoo halkaasi caawa ay kumanaan kun oo qof isugu tegayso, ay ku hoyanayso salaad subaxna ku dukanayso.
Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn.
Oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed. Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa oggolaayey, oggolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been? Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtiga waa kaa dhammaado, soco. Madaxweyne, wakhtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidan u gaara oo Koofi Guud la yidhahdana waxa ay qabsadeen hoteelka SYL, iyadoo beebayaal iyo gawaari dagaalka la soo bixiyey, halka ciidamadiisana ay fuuleen dabaqyada. Sidaad arkaysaan, midowga murashaxiinta ayaa daba jooga. Maxay wataan ragga jugta culus? Ciidamadii nabad sugidda iyo milatariga intoodu badnaana waxay ku soo biireen midowga murashaxiinta. Waxa ay qayb ka noqdeen kacdoonka looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo weli isku sii dhejinaya kursiga. Qodobada kale aad kugu hayo qubanaha Waaga Cusub waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor. Maxaa ku taqiineen nacamleeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Markii ugu horreysay diyaaraddii loo diray ee uu Farmaajo u diray ayuu soo diiday. Diyaaraddii oo 4 saacadood fadhida garoonka magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u soo laabatay iyadoo ebera oon waxba aan wadin, kadib markii uu Qoorqoor diiday oo yidhi: "Ani Farmaajo waxaa ka sheekaynaysa ma aqaano, ninkaa madaxweyne hore u ahaa, mana raacaya diyaaradda." Qoorqooro jeestaynaya maanta lagu arkaya Dhuusamareeb oo leh diyaaradda dib u celiya ma rabo. Cali Guudlaawe waa ka daran, meel adag buu ka istaagay. Dowlad baan sugaynaa ee doorasho yidhi, annagu war kale uma fadhino. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni warkooda iska daa. Amarkii Farmaajo waa shaqay waaya. Taliyaashii, taliyihii hore ciidanka Danab weeye ninka maanta wataa ee ciidanka ugu badan ee ilaalinaya midowga murashaxiinta. Xaaladdii faray ka baxday, isagana beebayaal buu la soo baxay madaxtooyada. Ciidankii AMISOMna amar bay siiyeen. Haddiiba Qoorqoor diyaaraddii loo diriya, Cali Guudlaawe waa soo diideen diyaaradihii oo iyagoo eber soo laabteen. Farmaajo nool ma jiro, Farmaajo nool ma jira ee ku qaada marxuumka. Allaahu rabbi Nabi Muxamed ku qaada. Waxaa weeye berri waa maalin weyn, berri waa maalin taariikhiya, berri waa maalin la quusinaya caadaqaatayaasha, biiriqaatayaasha u dhashay beesha Hawiye ee sandareero yar dadkooda in loo gumaado ku bedelinaya, kuwa aan damiirka lahayn. Berita maalintii la quudinaya weeye. Xaaladda waa ay ku xun tahay Farmaajiya kooxdiisa, waa ay niyajabsan yihiin. Madaxa ay gacmaha saartay. Wuxuu xaqiiqsanayaa in berrito uu xaalkiisu og yahay xaal lamida kii Mucaamar Alkhadaafi ee mataqaan keligii taliyihii Liibiya oo kale. Samuel Doe of Liberia ayuu xasuusanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqorkii bariidada ee hablaha habeen kasta la tuma jiray ee Shah of Iran oo kale ayuu dib u xasuusanayaa. Waa keligii taliyihii ee Roger Harry warbixintii uu ka soo diray uu yidhi ninka la dhihi jiray Mobutu Sese Seko was tiger or teddy bear? Mobutu ma wuxuu ahaa bombalo mise shabeel buu ahaa? Waa tii isaga qaadi jiray dharka shabeelka ah. Maxaa keligii taliyayaal soo maray mataqaana Afrika ciidda afka loo diray maxay u dhinteen qaab daran? Maxaase iyagoo isu maleeyay libaax iyo ay noqdeen bisado, bisado kuwa ka liita maxay noqdeen? Maxaa keligii taliyihii kacaanka ee 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre, isagoo haysta ciidanka ugu awoodda badan Afrika, maxaa wiilka Arabiin wata ka lugeysiiyey Villa Soomaaliya ee ka qabsaday? Muxuu Maxamed Siyaad Barre qiyaal ku noolaa mid lamida ka Farmaajo uu ku nool yahay? Isagoo maraya Baydhabo muxuu yidhi: "Beerihiina tacbada oo soo saarta kalluunkiina Oo dalkiina maalgashada isagoo sii qaxaya. Maxayse Nigeria isagoo jooga fulnimo darteed intuu wadnaha istaaga musqul oo ku dhex dhintay ee meydkiisa laga dhex hela musqul. Maxay u dambaysay? Magac xumo iyo taariikh xumo. Ninkii shalay isu mahdiyey keligii taliyuhuna waa sida. Maxay dunidan soo mareen keligii taliyaal wada indha adag oo Afrikaana oo maskaxdu ay baaba'day? Dadka qaarna waxay leeyihiin warree Xamarku qaab darana, nin waalan oo baakinka ka shaqayn jiray, mataqaanaa, baakinka ka shaqayn jiray Bufaalo, oo waxay leeyihiin alifbetikaala oo maskaxiin xanuunsan oo jaamacad dhiganayay 31 sannadood ayay ka dhigteen madaxweyne. Nin kaloo qabiirna wuxuu yidhi waa in daraasadda siyaasadda ee caalamka ahi lagu daraahay sida tagsiile ee damiin ah oo Bufaale ka tegey ay Soomaalidu ugu khiyaano uga dhaadhiciyey inay madaxweyne u doortaan. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sharaf daran ayuu ka degayaa xukunka, uu ka tegayaa Villa Soomaaliya, ama waa uu ku dhimanayaa oo sida Mucaamar Alkhadaafi ayay dad caraysan waddooyinka jijiidayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo idlaaday kulankii midowda murashaxiinta oo maanta aan ku lahayn Hotel Maa'ida ama la yidhaahdo Naasa Hablood ex Naasa Hablood 2. Shirkaas oo xooggiisa ahaa diyaargarowga qabanqaabada dibadbaxa ama banaanbaxa berri lagu baaqay oo ay midowga ku baaqeen. Waxaan kaloo maanta booqanay anagoo wada jirna Daljirka Dahsoon, halkaasoo fariin oo guddoomiyaha isbahaysiga uga soo diray ama golaha uga soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeennii ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay mudaaharaadka xilligiisii berri uu yahay 7da uu bilaabmayo ay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan, maadaama xuquuqdooda lagu difaacayo, xurmadda ay leeyihiin dadka deegaankan lagu dhowrayo, nidaamka dowladnimada iyo sharciga inuu taliyo lagu ilaalinayo, inay nagala soo qayb galaan yaan mar kale ku celinaynaa. Dadaalkeenna waa dhammaystiran yahay, diyaargarowgeenna waa sidii la rabay. Warbixintii ugu dambeysay iyo waajibaadkiina dadkii howlaha u xil saarnaa inay agaasimaan ama abaabulaan mudaharaadkaas waa dhan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho, waa maalin taariikhiya berri, waa markay bilaamaysa dadku inay si nabad ah codkooda si xorriyad iyo dimuqraadiyadle ay ku cabiraan oo ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto dalka. Waxaa ka jira, saa la socotiin, waxaa waaya madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashanay waxay noqonaysaa taariikh, hadday dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqanna waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hor tageen nidaam kale talis ah ama sharci la'aan inay taliso. Marka berri waa maalin taariikheed. Taariikhdaas waxaan ugu baaqaynaa shacabka Muqdisho ku nool ayagoo Soomaali wakiil uga ah inay taariikhdaas nala qoraan oo dadka la xasuusanayo oo taariikhdaas nala qoraayo ay noqdaan yaan ugu baaqaynaa. Waxaan taliska dhammaaday xilligiisa ama muddo sharciyeedkiisa ugu baaqaynaa uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka waantoobaan wax kastoo carqalad ah ama qalalaaso ah ama fidno ah ama jidgooyo ah ama isbaaro ah ama fowdeyn ah ay ku samaynayaan dibadbaxaas. Wixii ka yimaado oo mas-uuliyaddana ayagaa qaadaya. Waxaan mar kale u baaqayaa dhallinyarada Soomaaliya ee ciidanka xoogga dal ka tirsan, ee kuwa nabadsugidda ka tirsan, ee kuwa boolis ka tirsan iyo taliyaashoodaba: waxaad u shaqaynaysaan oo ka amar qaadanaysaan waa hoggaan xilligiisii dhammaaday oo muddo sharciga aan ku dhisnayn. Waxaa mas-uul ka tihiin dembi kasta ama faldembiyeed kasta oo gashaan idinkaa mas-uul ka ah. Qof allaalihi qofkii kamida saraakiishaas ama taliyaashaas ama ciidankaas kamida oo si sharaf leh waajibkiisa u guta oo dastuurka u ixtiraama oo ilaaliya xurmada iyo xuquuqda muwaadinka dhowra ee aan u hoggaansamin ficilka ama falka lagu amrayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa ka hor yimaado, qofkaas annaga wuxuu nagu leeyahay tixgelin. Musharaxiintan iyo golahan midowda musharaxiintan wuxuu ku yeelan doonaa tixgelin, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhex yeelan doonaa magac iyo tixgelin. Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midowda musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aad haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii aan muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doont rabto inaad asaga raacdo oo la dhammaatana, ahlan wasahlan. Haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanne, maanta berihay kugu xirantaha waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markay dhammaystaan kaaga carari doona goob cidlaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye maalmihii wacnaa, maalmihii wacnaa way dhammaadeen, maalmihii xumaabaa soo socda. Xaaladdu cirkaasay maraysaa, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Dadku way qiiroodeen, libaaxyaa u kacay. Dadku xoog la'aan ma hayne, xishood baa hay, xishoodkii baa tegey.
Waxaa la gartay inuusan ahaynin xishooda. Haddii Cali Guudlaawe caawa uu iska diiday diyaaraddii Farmaajo, haddii Qoorqoor uu diiday, haddii Lafta Gadhan gacantiisa uu ku haray iyo Cali Jeeb ku jiray, sow lama miciin bidin in askari la waco, $100 loo turo, la yidhaahdo kaala soocay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Cali Khayre soocay. Xaalka soo halkaa mari mayo. Nafay maxa nafayn alla dadku naqansana damacwaalana daruuraha irkay hadba kugu dartaa dirta dagiyogaaye. Yaa nafta doqonsanaa damac waalana, war nafta doqonsanaa damac waalana. Waxa weeye, muxuu ku dhimanayaa? War wiilka Hawiye, maxaad ku dhimanaysaa? Ma keligii taliya gabdhahaaga xabadaynaya? Ma ninka kule gabdhaha Gado qori ha mataqaanaa ha ku bannaan baxaano oo Axmedoobe ha diidaano? Ma ninka sheegtay inuu madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ahaa ee Garbahaarey diidan inuu Axmedoobe soo magacaabo ayaad u dhimanaysaa? Ma $200 u dhimanaysaa? Ma waxaa u dhimanaysaa Fahad Yaasiin oo tolkiisa u qaylaas 10 wiil aan keeni karin oo difaacda? Maxaa ku dhimanaysaa? Maxay kuu sheegayaa Mahdi Guuleed iyo Cismaan Dube? Maxay kuu sheegayaan? Gabdhahoodii iyo wiilashoodii waxay ka bannaanbaxayaan Burco iyo Hargeysa, ayagoo oo le Soomaali ma nihinoo waa ka baxno, dal madax bannaan leh Somaliland baan nahay. Mana tii karaan gabdhahooda soomana xili karaan. Rag baa difaacday gabdhahooda iyo wiilashooda, calan bay wataan. Adigu maxaad u dhimanaysaa? Ii sheeg. Ma doqon baa tahay? Maxaad gabadhaada wiilkaaga u difaaca la'dahay? Xijaar gabadhiisu Laascaanay joogtaa, Buuhoodlay joogtaa, Ceergaabay joogtaa. Qaarna Puntland bay la socdaan, qaarna Somaliland bay la socdaan. Waxay rabaan bay ku bannaanbaxayaan. Ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, ninka Maxamed Cabdirasaaq la yidhaahdo, waa nin Majeerteena oo reer Puntlandna. Gabadhiisu waxay ku kobaysaa ciday doontay, Farmaajo iyo hooyadii iyo aabihii waxay doontay. Xasan Maxamuud bay ku kobayaan Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso. Waxay doonaan bay falaan. Shilinka Soomaaliga ka bannaan baxaya sixir bararka, waxay doonaan bay siciidina ka sheegaan. Ma waxaa lagaa dhaadhicinayaa gabadhaada wiilkaaga xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin uma bannaan bixi karaan miyaa lagaa dhaadhicinayaa? Xaggee la'daha? Ma doqon baad tahay? Ma maskaxdaad la'dahay? Maxaa lagaa dhaadhicinayaa? Gabadhaada si xorriyada uma bannaan bixi karto, wiilkaa uma bannaan bixi karo. Waddooyinka maxay iiga xiran yihiin? Canshuurta la iga qaaday xaggee la geeyaa? Xukunkii waa kaa dhammaaday, 4 sanaana haysatay xoog dadkaynaad dilaysa, iska bax. Ma intaasaa lagaa dhaadhicinayaa? Ma nin biiriqaata ah? Mukulaashu ha midhaafto meelaheeda nin ah oo ay u darada alyoom $100-kaa loo tuurayo wax weyn uu leeyahay miyaa dhiiggaaga ku bedelanaya? Dad baa Ilaahay ku siiyey. Ma dekadaad marti ka noqonaysaa? Ma airportkaa marti ka noqonaysaa? Ma canshuuraha gobolkaaga marti ka noqonaysaa? Maxaa laguu qabtay? Cabdiraxmaan Bayle sow nin gudub biirsaa maaha? Boorama miyay keeni karaa $100 oo canshuura? Saylac iyo Lughaya miyay keeni karaa? Cismaan Dubay, Mahdi Guuleed, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaabo 100 oo canshuura miyay keeni karaan? Igama keeni karaan. Calanka ma gey karaan? Ma gey karaan. Xijaar Laas Caare muxuu ii keeni karaa? Iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo iyo Taleex muxuu ii keeni karaa? Hal ma iiga keeni karaa $100 canshuura? Maya. Maxaan isku darsana? Maxaa naga dhexeeya? Wax naga dhexeeya ma leh, wax naga dhexeeya ma leh. Saasay tahay ayaa waxaynu nahay dad u dulqaatay inay midnimada ilaaliyaan. Waa dhaqan awoowayaashayn, waa halgan awoowayaashayn uga tegeen. Soomaalinimadu ha waartaan leenahay, laakiin waxaynu ka qaadanay dhibkanu soo gaaray waayo aragnimo. Waxaynu ka qaadanay dhibkana soo gaaray waayo aragnimo. Waxaynu ka qaadanay xanuun iyo casharo taariikhiya. Waa wuxuuse dib dambe uusan nin biiriqaata ah iyo ninuu wato oo dadkeena necab oo qalbi ahaan isir ahaan oo necab uusan noo xukumi doonin. Waxaa ka soo baxaya xagjiriin qabiili ah oo xaqa iyo xaquuqda gobolka Banaadir u doodi doonaa soo baxaya. Waxay afka ka xiraato, waxay aamusnaato, waa kaa maanta Daljirka Dahsoon lagu gaardinaya Farmaajo. Carar soo bax, nin raga daata, carar, ciidankaaga xabad ha ridaano, nin hadaata ha baqbaqya beenay baratay, faataadhugay baratay. Adeer, raggan waa ragga dagaalami jiray, adiguna baaruud baad ka naxaysay markii baaruud dhacdo aa dhahaysay. Caawase ma aha, waa beka imi suug waxa lagula dhacay haddaa hadalka badiso. Caawa waa sidaa xaalka, berri waa sidaa xaalka, bishan waa sidaa xaalka. Bartaa ku jirtay kugu imaanayaan islaamo asaagabay la yidhaahdo. Islaamihii baa midi ku soo qabtay, midi toorey wata. Yaa waa kuwa ku waardaynaya? Waa Hawiye. Oo maxay rabaan? Hantida dhan bay leeyihiin. Anigoo gurigayga iga buuxo qasad kasta dollar, maxaan $5 ka tuugaa? $200 aad siiso oo canshuurtii gobolka ah oo hooyadii aabbihii laga qaaday oo dekadiisa airportkiisa laga qaaday, miyaa ku gumaysanaysaa wiilka Hawiye? May. Majeerteen iyo Isaaq Iyo ogaadeen si u tashadeen ayay Hawiye u tashanayaan. Hadduu cirka soo dumana, meeshaa gashaan gelaynaa. Biiriqaataha la socdow, biiriqaataha Farmaajo la socdow, beri tahay iyo calaa calin, beri tahay iyo calaa calin, waa ay diiwaan gashan tahay. Cali Daacuuna Hotel Muqdisho iyo Muqdisho bay kaaga dhammaatay. Basma Shakeetiyey, Basma Shakeetiyey, warkii Cadaaday ka yimaadeenay ku laabahayaan waa lagaa mantajinaa. Waxa uu yidhi niman liyaa Nuux Maxamuudaa la celin waayo la galgalo. Waxaa la yidhaha haddaad ka guurtay Geedaxeer, Garawa goofba kugu yaal. Markaasay yidhahdeen anaan ka guurin maahane, Garawa goof waa iigu yaal. Anaan ka guurin goor hore, Garawa goof waa iigu yaal. Wixii arrintaas ka dambeeyey waa la ogaa, likaacadaas wixii ka dambeeyey. Basma Shakeeti Caamir, Basma Caamir Shakeeti, faraa ii taagan. Cali Daacunow, Cali Jaabku jirow, Ismaan Dubbe, Mahdi Guladow, waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dheh. Haa, waa bilaabatay. Haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin bisinkana xijaab odhan haddaysan ka dhicin, been baan kuu sheegay. Halkaasaad iga xidhaysaa halkaa, ama coronavirus sheeg ama baqbaqay ama geda ku ooya. Waxay gabdhahaasi xor u leeyihiin Soomaaliyadii, kuwa gobolka Banaadirna xaq u leeyihiin. Ninkii xabadda ku ridayow, ninkii xabadda ku ridi doonow, godkii lagu duugi lahaa diyaarso. Waleela maanta Daara Calsa wuxuu leeyahay, haddii maanta Qoorqoor soo diiday diyaaraddii, haddii Cali Guudlaawe diiday, haddii maanta Daljirka Dahsoon lagu gaardinaya sidaa loo socdo, sheekaba ku xir, ku jar hadalka, ku jar, ha biqlayso dabayshano geedaha muraxda ciyaarsiisa. Alla maxaan meel arab roob igu eriyey. Yaa naftaydaa kuu jarribano, naftaydaa ku jarribano, waxay haysa jamashada. Ey, jacayl baad igu abuurta haddaan ku jeedi waayoon dadka kujeegi waa awood baan jirin xagga afkii baa juqday gabay ayaa la qaadayaa. Haa, jir baa igu helay bannaan, jir baan ka lushaa khatara. Yah, ha biqlaysoy.